Hadalhayntii maalmahan kalfadhi baa jira, maayarkii baa xilka laga qaadaya, howlahaas xagee ku dambeeyay?
Muhiimadda waxa weeye cashuurta dadka laga qaaday adeeg loogu celiyo.
Laakiin gooluhu mayna ogeen mashaariicaha socda.
Goluhuna waa golahaygii. Ku rajo weynahay sanadkan mashaariicda qorshaysan marka la isku geeyo, waxaan is leeyahay mashaariicdii ugu badnaa ee sanad keliya abid la qabto weeyi.
Maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad ay weheliyaan qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo kormeeray jidkani ay dhismihiisa dhowaan hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaasina ka mid ahaa mashaariico dhowra oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley waddo. Mas-uuliyiintani uu hogaaminayo maayarku ayaa la kulmay qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada saylada xoolaha oo ay waddadani tagto, islamarkaasina hore cabasho uga muujiyey jidkani. Odayaal, waxaa halkani ku sugan maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka oo kormeerayey jidkani oo dhowaan dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hirgelisay. Ugu horreyn, guddoomiye, soo dhowow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa mashruucani iyo kormeerkan aad saaka wadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamsow, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay adiyo MMTV iyo saxaafadda kale halkan joogta dhammaantiin. Waddadani waddo maalintii hore aynu kormeernay bay ahayd, maanta way gabagabowday. Waxaanu la kulmanay cashuur bixiyaashii, waan ugu mahad celinaynay inay cashuurtii ay bixiyeen ay waddooyinkaa u dhistay iyo mashaariic kaloo tiro badan. Mashruucan wuxuu ka mid yahay ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo socda, 13 iskuul oo iskuul kordhina ka socda gobolka oo dhan. Waxaa jira waddadana ka mid ah waddadii kale Boodhle, iyaduna insha Allahu 2 cisho gudahood bay ayuu daamarkii la saarayaa. Khayriyaddii baad ogtihiin, dhakhtarkii weynaa baad ogtihiin oo mashruuc aad iyo aad u weynaa, garoonkeennii weynaa baad ogtihiin. Waxaanu hore u dhammaystirnay oxygentii oanu dhismaha samaynay iyo in mashruuca la wado bilaash looga dhigo gobolka oo dhan, bilaash lagu siiyo haamaha, annagaa daboolay. Waxaanu wadnaa oo isna aanu insha Allahu gebagabaynaynaa iskuul sare oo ku yaala Geed Ballaadh. Ceelal badan oo tiro ilaa afar aanu wax ka qabanno aanu diba u kicinay, lacag badan gelinay. Maxkamaddii Wajaalaad ogeydeen. Iskuullada saan sheegay waa 13 iskuul, 15 iskuul, 15 iskuul oo Allay Baday, gobolkan Gabiley, Wajaale intaba ka socda. MCH kii Boodhley isagu wuu dhammaaday. Marka mashaariicda tira badan laan wadnaa.
Guddoomiye, mashaariicda badan baad wadaan, maalmahan hadalhayn baa jirtay golihiinii horumar mashaariic horumar laaneed baa lagugu eedeynayey. Say isku qabanaysaa waxaasoo mashaariicood wadaan iyo eedeyntii golaha iyo hadalhayntaa jirta?
Runtii anuu saxaafadda iyo in buunbuuninta aad aad uma jecli. Wixii aan qabanaya waan qabtaa. Muhiimadda waxa weye cashuurta dadka laga qaaday adeeg loogu celiyo.
Laakiin gooluhu mayna ogeen mashaariicaha socda.
Way ka warhayaan dabcan. Goluhu de waa golihii sharci dejinta, mashaariicda iyaga qorsheeya, kalfadhiyadana waa lagu kala war qaataa. Intaa marka laga tago, waxaa jirta guddi joogto oo iyagu guddi joogto oo wixii inta goluhu kala maqan yahayna si joogta ah hawsha ula socda iyaguna jira. Qaybna runtii way ka yihiin oo xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si guud. De iyaga la'aantood waxaan may suurta galeen, marka iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Hadalhayntii maalmahan kalfadhi baa jira, maayarkii baa xilka laga qaadaya baa la lahaa, howlahaas xagee ku dambeeyey?
Golahan waa golada siyaasiya. Golahan shaqadiisa isagaa u madax bannaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa inay golihii si fiican oo qiimo lean isku fahanay. Goluhuna de waa golahaygii, mar walbana waan soo dhaweynayaa. Hadday dareen qabaan waan qancinayaa, oo de golahan anaa oday u ah, wixii ay qabaan anaa ka shaafiya insha Allah. Muhiimaddu waxa weeye inaynu horumarka u soconno, cashuurtaa yar aynu dadka ka qaadana in adeeg bulsho fiican la geliyo. Sanadkan waxay baahi weyn u qabtaa Gabiley in mashaariic dhaqaale abuura la sameeyo. Mashruuc kastoo fulinaya waa mashruuc dhaqaale soo kordhinaya. Imika waddadan oo kale waxay kobcinaysaa dhaqaalaha dadkaa danyarta aad arkayso, waxay ka dhimaysaa noolka iyo culayska, waxay mar walba si joogtaa u helayaan gaadiidkii soo qaadi lahaa, waayo gaadiidka bijaaju mar walba way diidi jireen inay qaadaan oo afar gaadiid ba ka shaqayn jiraa laygu yidhi. Marka waxaan isleeyahay dhaqaalaha wax weyn bay ka taraysaa.
Gudoomiye, fariintoo dambayseed bulshooyintii reer Gabiley u diraysaa maxay tahay?
Bulshooyinta reer Gabiley waxay ku mahadsan yihiin inay cashuurta bixiyeen, waxay ku mahadsan yihiin inay garabkayga taagan yihiin. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu sanadka noqon doono sanadkii ugu waxqabadka badnaa Gabiley. Waxaan doonayaa, waxaan ku rajo weynahay sanadkan mashaariicda qorshaysan Marka la isku geeyo, waxaan is leeyahay mashaariicdii ugu badnaa ee sanad keliya abid la qabto weeyi. Xaqiijinteena idinka xaqiijin karo dee saxaafadii.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.